Doomaha oo ka mid ah agabyada fududeeya wax soo saarka kalluunka ayaa waxaa markii ugu horreysay muwaadiniin Soomaaliyeed tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay isku xilqaameen inay furaan xarumo lagu farsameeyo matoorada ay ku shaqeeyaan noocyada kala duwan ee doomaha, taasi oo fursad shaqo abuur u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana doomahani ay u fududeeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan khayraadka ku jira baddeenna si ay uga baaqsadaan inay tahriibaan ama qayb ay ka noqdaan argagixisada. Abuukar Cali Shabeelow waa mid ka mid ah aasaasayaasha xaruntan oo ka mid ah hibooyinka farsamo iyo hal abuurnimo ee ku cusub dalkeenna, taasoo fursad u noqotay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay bartaan farsamaynta matoorada doomaha. Bal ha inooga sheekeeyo qaabka ay ku bilaabatay hindisaha farsamada matoorada doomaha iyo fursadaha shaqo abuur ee ay siiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed iyo faa'iidooyinka ay ka heleen tan iyo wixii ka dambeeyey hirgelinta hindisahan.
Burburkii oo dowladii oo dhexe markii oo dhacday, matoor ma aan samayn jirin, mootooyin aan samayn jirnay. Kadib waxaan aragnay matoor macnaa oo laga daalay. Matoorkii aan isku tijaabinay inaan sameyno, waa ku guuleysanay. Sidaa marka matooradii kale oo nalagu keenay, wallaahi ne matoor laga daalay ayaa noola keenay. Ma samayn kartiin lala yiri, waa isku dayaynaan anagoo la yaaban aan aqoonin matoor in fuusta loo biyo in la dhexgeliyo haddana lagu kicinayo. Annagoo la yaabana haddana saas tahay aan isku daynay, isku daygayna waa ku guuleysana. Marka sidii aan matoorka ku suubsana oo Ilaahay nagu guuley inaan wax samayn kara. Aniga mootooyinka 85-tii ayaan bilaabay, ilaa iyo 91-dii waa waday. Kadib marka markay fursaddan ay soo martay, marka inay tan ka lacag badan tahay aan arkay oo fursad qaali tahay, marka sidaan tan ku biiray. Wallaahi fursadda markaan matoorka horta kow aan qabanay, ilaa iyo dhowr sacdood aan haysan aan gudgudbinayn. Kadib baa Ilaahay nagu guuleeyey. Muddo 10 sacdood kadib baa Ilaahay na tusiyey cudurkiisa, sidii aan ku daaweyn. Waa 100% matoor oo Xamar inta la keenay la kicin waaya, haddana in gobol loo soo celiyey oo lagu kiciyey waa wax weyn waay. Ha, macquul waa noqon weyse dadkan oo weligooda aan matoorna u dhawaan haddana matoorkii sameeyey, wax weyn waa kuleyta, adu waa dareemi kartaa. Boqol waa ii mahad celiyeen, waa ii mahad celiyeen, waana ii soo dhaweeyeen. 100% waa ii soo dhaweeyeen, waana igu dhiirigeliyeen inaan shaqada hore isii wado. 92-dii ugu sii dhalatay markaan arkay macna oo shaqadan hore u socoto. 92-da markaas in aan samaysto oo aan fursad shaqa oo qaali inay tahay markaasaan ogaaday, sidii dhalinyarada inta badan igu soo biirtay. Wallahi ilaa 15, 20 waa gaarayn oo fursad shaqaan oo abuurnay, ilaa ii baray gaan dhulkan dhan ujeeda Galmudug ilaa iyo Hirshabelle dhan, ilaa iyo Marka, ilaa iyo Bar, ilaa iyo Kismaayo, intaba waa jirnaa.
Waata marka.
Muqdishona anaga waxaa waqtigan wallahi waxyaabaha ugu adkaay waxaa ka mid ah macnaha daruufaha. Waa aragtay waqti xunaa lasoo maray, dadaa macnaha kaa been abuuraya adigoo shaqadii oo hayso, haddana oo ninkii adoo u shaqeeya haddana cariiri kale sii arkaysa, waxaa lagu leeyahay adigaa lagu sii hantadaa. Waxyaabo badan aan arkay. Horta matoor ahaan kuma dhibaayo, laakiin waxa waye dadkiyaa ku dhibaayo oo adiga farsamadaada hunguri kasoo gelaya. Wallahi lacag aad iyo aad u fiicnaa naga soo marta qoyskeena iyo annaga iyo walaalaheen iyo dadka markaas oo nala shaqaysto aan ku maarayn karnaa naga soo gasho, waana ku faraxsannahay, waana alxamdulilah waxa Ilaahay xaggiisa nooga imaado. Alxamdulilah, alxamdulilah, waxyaabo badan oo horumar aan ka gaarin waa jira. Ha, hadda waxyaabo badan aan la soo koobinaa kamid ah adi waxyaabo hanti oo guurta waa taalaa, mid oo badda ka shaqaynaysa oo dhowr xabo waa jiraan, adi waa lama soo koobi karo. Ayaga waxaan ku dhiirigelin lahay hore u socdaan dhihi lahay walaalahayga oo qaaliga, hore u socda. Waxyaabaha ka hormaado waa ka gudbaysaa wax walbo, shaqana waa tii ka hormaataa u fiican. Waxa waye cilmi kordhin ay ku sameynaa. Matoorkii adiga ku dhibo lagama xanaaqay, waa loo xanaaqaa. Sababta haddaa ka xanaaqdo matoorkii kama guulaysid, laakiin markaa u xanaaqdid waa ka guulaysay, sababta cudurkii aad macnaha dabagelay inaad soo saartaa 100% oo badan tahay. Laakiin haddaa ka xanaaqdid oo kasoo tagtid waxba ma qaban, haddana beri booskii ku taagay. Laakiin markaa u xanaaqdid shaqadii waxaa laga yaabaa inaad horey u gashido oo aad cudurkii oo maanta dhan ku wareerinaya inaad aragtaa macquula. Marka waxaan dhihi lahaa ha ka caajisana shaqada, hadday kaa hor imaato hore u soco, ha ka fadhiisana, inaad ka guulgaartid waa macquula.
Warbaahinta qaranka ayaa booqatay si ay ugu kuurgasho habsami u socodka hal abuurka cusub ee fursadaha shaqo u noqday dhallinyarada Soomaaliyeed ee farsamaynta matoorada doomaha, xaruntaasi oo ku taalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaasim Axmed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee fursadaha shaqo ka helay xaruntan lagu sameeyo matoorada doomaha. Waxa uu ii sharaxayaa cidda ku dhiirigelisay in uu ka shaqeeyo xaruntan iyo fursadaha shaqo abuur ee dhallinyaradu ay ka heleen xarunta Cadaani oo ka mid ah xarumaha lagu farsameeyo matoorada doomaha.
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, ninkaas macalinkeeni waaye. Aad iyo aad buu nagu dadaalay, shaqa juhdi badan oo nagu geliyey, macnaha shaqo badan oo na siiyey, wax badan aan ka faa'iidnay, wax badan aan ka barnay. Shaqooyinkiisina dadka oo barteen ilaa Kismaayo, ilaa Boosaaso, ilaa Warshiiq, Cadalle iyo meelahaas oo dhan ay ka socotaa hadda. Ma fahamtay? Inta wax uu baray aa meesha ka shaqeynayso, annagoo hadda meesha ka shaqeynayna liido weliba. Wallaahi muddan ku dhex jirnaa, muddan ku dhex jirnaa, ilaa muddo waxaan ku dhex jirnaa 13 sano ku dhawaad, 14 sano ku dhawaad. Wallaahi waxaa igu dhiirgeliyey ninka macalinka, macalin Cadaan lalaa igu dhiirgeliyey, marna abtigey ah aa igu dhiirgeliyey inaan barto. Macnaha nin dhalinyaro oo xaaslaha ahaa oo baagamuunda iska ah. Waa jirtaa aad iyo aad. Macnaha baddaan ku bartay se malaayga loo dabo, wax walbo. Ilaahay kuma darnaade, macnaha mootooyinka soo loo samaynayo, Ilaahay kuma darnaade, matoorada farboodada oo badda kulli waa ka bartay. Wallaahi doon weyn oo dalxiis aan wada jiray hadda waa fariistay. Dooman kaloo dheereey waa wataa. Macnaha ay doon waa wadi karaa, ay doon waa wadi karaa, oo siri ha ahaado, geer ha macnaha ha ahaado, gacan ha ahaado, labada waa wadi karaa. Nooc doon ana subaxdii markaan soo kacbo, haddaan iga hormaado inaan doon wado, doontaasaan wadaa. Haddaan motor sameynayo, motorkaasaan sameynaa. Haddaan Ilaahay kuma darnaada, wax alla wax iga hormaadaan qabtaa. Wallaahi ma koomayaan shaqada badda ka saabsan oo hadda ilmaha ka shaqeeyaan oo dhan ma koomayaan. Horta makaanignimo, darawalnimo, kulli meeshaan ku barnaa. Waa badan yihiin, 20 qof waa gaaraya. Sagaal caruur iyo macal hooyadooda, macal adeer ku jiro, macnaa anaga aan ka maraya. Wallahi marba sii waaye, mar maalin waa helaa, maalin lama helo, maalin cashal yoon basan waa. Maalinta aan helo ilmaha waaye, okay, kan waayana ilmaha kalay Ilaah bay qabaan oo waxba loo weyn haddana. Way jiraan, buux waa, ayagana way jiraan, way badan yihiin, way jiraan, maasha Allah, ayagana saasay ku shaqaystaan. Nin walbo xirfadiisii ayuu oo ku helaa. 20 ruux waa ka badanaa, 20 ruux waa ka badanaa anaka, 20 waa ka badanaa. Waxaan u tagnaa Warshiiqaan u tagnaa, Cadallaan u tagnaa, oo Hobyaan u tagnaa marar qaarkiisi. Ilaahay kumusan darnaada maraa inta diyaaradda inta ka raacno oo lanoo geeya Kismaayo la geeya, matooraan kasoo sameynaa. Wallaahi waa iska arkaa ilaa kolle adduunya waxaa la arkayna male. Qof wax walbaad arkaya, wax walbaa ku saameynayo, wax walbaa aad la kulmaysaa. Macnaha nafsadaada lagugu imaanaya marar qaarkiis maano. Kolley marka dabeelaha ay jiraan, maar dabeelaha waa ka isjignaa. Marka dabeelaha qaabka u socda waa naqaanaa. Marka dabeesha ay jirto waa naqaanaa, marka kalena waa kala kasina, labada waa la kala yaqaanaa. Marka xili waxaa jirto oo macnaha nafsadaada adig oo saameynayso, marna waxaa jirto macnaha aad wax u dooranayso. Marka ayada ay xun tahay anaga ma aadno, waa ka jeegnaa. Markay fiican tahay.
Waxaa jira mararka qaar dabaylo ku dhufta qaybo ka mid ah xeebaha kulaala Indian Ocean, taasi oo mararka qaar ay adag tahay in dhallinyaradu ay ka soo jilaabtaan xeebaha, mararka qaarna keenta inay khatar u geliyaan noloshooda, iyadoo ay jiraan doomo badan oo dhallinyaro kalluumaysato ahi ay saaran yihiin, kuwaasi oo qaarkood ugu leeyahay badweynta Indian Ocean, qaarna la helay. Bal ha inoo sharaxo khataraha ay kala kulmaan badda Qaasim Axmed oo ka mid ah dhallinyaradaas, isagoo u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya inay kaalin ka geysato sidii agab ay ku shaqaystaan looga caawin lahaa.
Wallahi aad iyo aad waa maqlay, laakiin doomanka nimanka oo wadeen iyo nimanka la socdaba, macnaha hadda hebel waa ku dhiimaa, hebel waan ku dhii mana ku dhigi karo. Way badan yihiin dadka. Waa jiraa nimaa jiro hadda oo lakasoo badbaaday, oo qaar waa lagu leeyahay. Nimaa hata hal ninaa kasoo badbaaday oo gurigiis joogo oo macnaha koom ku jiro. Wallahi waxa aan u gudbino male, macnaha waxaan u gudbino male anaka, ma fahantaday? Dad waxaan nahay in oo fargujowlana mugta anaga, macnaha inaan meesha aadno hadda meesha oo aadina haddaan dhanana waxaana naga rabaa macnaha haya aaba kalluumaysi maatiin, haa, lacag baa naga rabaa, meeshaan soo gala, xafiiskan soo fadhiista, dadka adinka imaaday, saas baa lagu leeyahay. Hadhow intaasaan ka cararayna maano anaga. Wallahi hadda fiiri, ciidamada marineska aa badda shaqa kula maano hadda, macnaa dooma dheer ay wataan. Waxaa loo baahan yahay doomanka markay badda markay saas dabeel ay keento ay xun tahay, waxay inay badda soo galaan. Waraa doomanka xaggee u socotiin? Laabta badda way xun tahay maanta, meel la aadama hadday dhahaan cidka diidi mayso. Hadday soo aadan, haddaysan soo aadan, macnaa cidna aan kaa celinin. Qofka rasaaqada hayso guriga wado waa ordaya.
Aad iyo aad waa ka codseynaa, aad iyo aad aan ugu codseynaa, aad iyo aad baan ugu codseynaa. Hadday wax noo qabanayso, aad iyo aad baan aan ugu codseynaa haddii Ilaahay.
Kalluunka ayaa waxa uu ka mid yahay hibooyinka uu Ilaahay ku manaystay dalkeenna, waana fursad u baahan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ah ee dihan ee dalkeenna.
Waa baydi ka maqan, waa barasho ku dhiman, bulshooy horumarkaagiyo waa lama huraan badi, lama huraan, lama huraan, lama huraan badi. Waa baydi ka maqan, waa barasho ku dhiman, bulshooy horumarkaagiyo waa lama huraan badi, lama huraan, lama huraan, lama huraan badi. Maxa maxa oo gala ku baraara oo dega maxa maxa.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.